Madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladaasi waxaa ku taalla marsada magaalada Berbera oo ah marso caalami ah, islamarkaasina bariga Afrika dadka ku nooli aanay ka maarmin. Sooyaal taariikheed oo duruuftiisa iyo wakhtigiisaba lahaa ayaa ay marsadaasi soo martay iyo marxalado kala duwan. Mid kastana waxaa lagaga soo gudbay wadajir, iskaashi iyo waxwadaqabsi dadka reer Somaliland iyo xukuumadahoodii kala dambeeyey ay iyagoo wada jira ay marxaladahaasi kaga soo gudbeen dhinac kasta oo ay tahay dalka. Magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxaa ku yaala taariikho kala duwan oo qadiimiya. Hase ahaatee dekedda magaalada Berbera oo muhiimad gaara u leh guud ahaan qaaradda Afrika iyo gaar ahaanba bariga Afrika dadka ku nool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay kor u soo kacayso. Waxa aanu la kulannay maareeyaha guud ee dekedda magaalada Berbera, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi. Maareeyaha waxaanu xafiiskiisa ku weydiinay su'aalo la xidhiidha dhinaca dekedda, gaar ahaana waxaanu si gooniya aanu u soo qaadanay isaga oo muddo kooban joogay in bal uu nooga warramo muddadaasi kooban ee uu joogay dekedda wixii u qabsoomay iyo xog ahaan wixii uu ka warhayo, maadaama uu aanu ka xog fogeyn marka horeba dekedda iyo waxyaabaha kala duwan ee uu qabsoomay.
Run ahaantii booqashadan aada nagu timi magaalada Berbera, gaar ahaan xafiiskan dekedda. Haddaan warbixin gaaban kaa siiyo, muddadii aan joogay way koobnayd, waa muddo ilaa 3 bilooda. Runtii maanta meel aada iyo aada u wanaagsan ayay mareysaa. 3dii bilood ee aan joogay ee aan wada shaqeynaynay qeybaha ka mida dekedda, dekeddu markaan kaaga warramo qeybta containerada, sanadkii bishii waxay ahaan jirtay 5,000 ilaa 5,200 oo container. Iminka 3dii bilood ee u dambeeyey, alxamdulilah, waxa ay marayaan, haddaan bishii u dambeysay kuu soo qaatay, 10,000 ilaa 10,200 oo container. Macnaheedu waxa weeye 50% ayay kor u kacday xagga safety-ga, xagga maamul ahaan, intuba aada bay runtii u wanaagsan yihiin. Waxaan ugu talagalnay insha Allahu bismillahi kariim in muddooyinka soo socda ee sanadka cusubna ay kasii badnaan doonto, inkastoo dekedda waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay dekeddu inay waddo hesho. Deked bilaa wadii wax badan kordhin mayso runtii. Waxaanu jecelnay sida ay heshiisyada ku jireen in waddada Berbera Corridorna la sameeyo. Run ahaantii sida aad iminkaba kusoo eegi doontaan dekedda gudaheeda sida shaqadu u socoto, berigii hore dekeddu waxay shaqeyn jirtay 7da ilaa iyo 2dii barhka. Iminka isbedelada aan kusoo kordhinay dekeddu waa 24 saacadood. Taasina waxay kutusaysaa baahida shaqo ee jirta inay badan tahay, maamulkeeduna uu aada u wanaagsan yahay. Saddex qaybood ayaa isbedela shaqaalaha oo min 8da oo 24kii saacadood saasay ku dhan tahay. Run ahaantii intii aan joogay ee 3da bilooda waa markii labaad ee qalab ku filan aanu keennay. Sababaha keentay inay dardar galaan buuquna u yaraado waxaa ka mid ah in qalabkii loo baahnaa marka saddex meelood loo qaybiyo ay laba qaybood yimaadeen. Sanadka cusubba waxaan insha Allah kusoo kordhinaynaa oo iminka la xidhxidhaya 5 liftar oo kuwa laba laba container qaada ah, oo insha Allahu aan iyagana xaflad u qaban doono oo aanu soo bandhigi doono insha Allah markay shaqada bilaabaan. Laakiin iminka waxay socda isku xidhkiisi iyo assembligii, taasoo iyaduna keeni doonta in lagaga kaaftoomo dardargelintii faraha badneed ay sii socoto.
Maray, waxaad sheegtay muddo yar oo kooban gudahood baad sheegtay in 50% kontiinaradii iman jiray ay 50% si xooga ugu kordheen, adoo tilmaamay markii hore xagga ay mariyeen. Maxaa keenay inay sida degdega ah ay ugu kordhaan?
Run ahaantii waxaa keenay tiyoo baahidu taagneyd marka horeba. Muddadii gaabneed ayaanu hagaajinay ayaa soo leexisay inay konteenaradu soo bataan, shaqadiina ay noqoto 24 saacadood. Awal halkii ay saacadda uu ka rogi jiray markabku ama dee qolada dejinaysa saacaddii 7 container ilaa 9 container, maanta waxaanu rognaa 18 container ilaa 25 container saacaddiiba. Marka shaqadii oo efficient noqotay ayaa keentay inay isbeddelkiina markiiba kor u kaco, maraakiibtina ay kuyuga soo galaan.
Dalka Itoobiya oo kale miyaanay ka isticmaalin dekedda magaalada?
Dalka Itoobiya oo kale, run ahaantii hay'adda WFP oo iyadu usoo marisa Itoobiya raashin aada u fara badan oo deeqa ah, raashinkaasoo ah kii ay WFP keenaysay oo ah ka ugu miisaanka badan ee Itoobiya gala. Iminka bishii u dambeysay 3 markab oo ay leeyihiin baanu rognay, sidaasaanay isu daba haystaan. Maadaama aanu diyaarinay inaanu markiiba dejin karayno, waxay iminka door bidayaan in 70% halkan soo mariyaan, ay sidaana ugu sii badato. Dalka Itoobiya ganacsatadooda iminka way yimaadaan, wadahadalay la yeeshaan, dekeday eegaan siday u socoto. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa iyaguna sanadka cusub inay saa mid lamida u bilaabaan.
Maaraya Siciid, xukuumadda cusub ee isla xisbigii Kulmiye ka dhalatay ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa jirtaa in la tilmaamay in howlgallo cusub la qaadayo, in la jaanqaadkiina ka waran.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana fursad aan uga faa'iideysanayo mar labaad iyo mar saddexaadba aan kusoo dhaweynayo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisaba. Runtii annaga dardar gelinta uu geliyey madaxweynuhu, for example, haddii tusaale ahaan aynu soo qaadano xagga shaqada iminka laga hadlaya, shaqaaluhu inay shaqeeyaan 7da ilaa iyo 2da, waxaan anugu kuu sheegayaa inaanu anagu 24ka saacadoodba shaqeyno oo aanu rajeynayno in higsiga xukuumadda inteeda kale higsanaysa ay dekedda la mid noqdaan. 24 saacadood ayaanu shaqeynaa, shaqaaluhu 8 saacadood bay galaan, 3 shifti baa isbedelo mi 8 saacadood ah.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshaha idinku jira ma tilmaami kartaa?
Haa, waan tilmaami karaa. Annaga waxaa noogu jira waxyaabaha ugu muhiimsan mashruucii loogu talagalay ee ahaa kordhinta dekedda inaanu bilowno ee ay DP World bilaabeysay. 3daa bilood ee aan joogayba waxaan xaqiijinayay inuu mashruucaasi hirgalo. Anaana mas-uuliyadda qaranka ii saaran tahay inaan ku dabagalo ay fuliyaan. In badan bay dadku sheegi jireen, odhan jireen dekedeenunbay xidhaysaa DP World, wax alaale waxay dhisaysaa ma jirto, laakiin dabagal dheer oo aan ku dabagalay kunala xisaabtamayno inay fushaa waa muhiim. Sanadka cusub dhexdiisa ama horaantiisa waxaynu rajaynaynaa inaynu bilowno 400 ee mitir ee container terminalka ahaa. Waa mashruucii ugu weynaa, ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba inuu Ilaahay ka dhigo. Haddaan halkaa kugu tuso, waxaa soo gabagaboobay maabkii iyo structurekii loo dhisayey ayaa dhammaaday. Iminka waxaa la bixinayaa qandaraaskii kambaniyadii dhisi lahaa. Sida halkan kugu muuqata waa 400 ee mitir ee container terminalka ahaa. Taa markaynu dhammayno, aynu weelkii aynu wax ku dejinaynay iyo dekedii aynu samaysano, waxaa inoo suuro gelaya in macaamiisha ay soo bataan, inaynu waraabino Geeska Afrika. Marka u horeysa waxaanu isku dayaynaa inaynu waraabino Etoobiya, insha Allah bismillaahi kariim. Agabkeedii iyo nidaamkeediina waynu diyaarinaynaa. Sida halkaa ku cad ee iminka lai soo gudbiyey waa finalkii u dambeeyey, sketchkii u dambeeyey ee drawingkii. Waxaanaynu rajaynaynaa sanadka cusub insha Allah bismillaahi tacaala inuu bilaabmo.
Maaraya, ka waran xidhiidhka u dhexeeya dadka la macaamilo ama ganacsatada oo kale ha noqoto kala duwan ee reer Somaliland ama ganacsatada kale iyagoo doonaya inay meelahaasi transit ay ku dhaafaan oo kale, haddii ay jiraan xidhiidhka dekeda iyo ka dhexeeya ganacsatadaasi?
Runtii xiriirka dekeda iyo ganacsatada ka dhexeeya maanta aada iyo aad buu wanaagsan yahay. Annaga iyo ganacsatadii iyo DP Worldba maanta dhinac baan u wada jeednaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanan aada usoo dhaweynaa, aadna waan uga mahad celinaynaa wada shaqeynta Iyo isfahamka iyo isu tanaasulka aan ku wada shaqeynayno. Runtii waxa mar labaad aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo, Somaliland hooyadeed waa dekedda Berbera. Dakhliga u badan ee dalka lagu maamulaanaa marka laysku celceliyo waa dekedu kasoo gala. Waxaana muhiima in haddaanu ganacsato ay tahay iyo haddii ay maamul tahay iyo haddii dowlad tahayba iyo hadday shacbi weynaha reer Somaliland oo dad aada iyo aada u karaamaysan ah in la wada ilaashado, laga wada shaqeeyo, securitygeeda la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa marka haddii aan tusaale yar kuusoo qaado, iminka geedhku geedhkii hore maaha. Dekedu waa airportka oo kale. Airportka sida lagu galo waad garanaysa, qofka waa in la baadhaa, la jeegareeya. Dekedana waa inay kasii adkaataaba airportka oo waa dhuuntii Somaliland. Hadday wax naga noqoto de waxa weeye dhibteeday leedahay. Marka in fahanka noocaasa la fahmuun baa muhiima, laakiin alxamdulilah meel fiican bay maraysa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay maareeyaha guud Siciid Xasan Cabdilaahi oo aan warays kula yeelanay xafiiskiisa isaga oo ku guda jira shaqada.
Aad baad mahadsantay.